Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadli rabaa second week of development ama isbuuca labaad oo uurjiifka abuurmaya, ama 38-da week ee hooya uurka noogu siday wiigiisii labaad, isbedelada dhacayay iyo marxaladaha kala duwan oo wiigaas uu marayo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka wiigan waxaan kasoo bilaabeynaa implantationka markuu dhacay ilaa waxaan ku simi doonaa gastrulationka hadduu aab yiraahdo. Marka wiiga koowaad waxaan kaga soo hadalnay fertilization, sidoo kale waxaan kaga soo hadalnay cleavage, blastocyst formation iyo weliba implantation. Marka implantationka wuxuu soo bilowday dhammaadka wiiga koowaad ayuu soo bilowday. Marka wuxuu dhammaanayaa bilowga wiiga labaad ayuu yani ayuu dhammaanayaa. Intaas kadib maanta waxaan rabaa in aan si fiican uga hadlo second week of development, yani anigoo misaal idinkaga siinaya ama tusaalooyin idinkaga siinaya sawiradan. Marka waxaan ka bilaabayaa sawirka ugu horeeya. Sidaa ujeediinba, meeshan waxaan ku haysanaa oo box ku jiro waa endometriumkii waay. Kani waa endometriumkii. Sidoo kale wareegana waa blastocystiga waay. Blastocystiga wuxuu ka kooban yahay laba qeybood ayuu ka kooban yahay. Qaybtan qalinka guduudan ku qoran, qaybtan qalinka guduudan ku qoran oo inner cell masska ah, waxaan ku magacaabeynaa embryoblast. Waxaan dhahaynaa embryoblast. Embryoblast oo ah qaybtan qalinka guduudan ku qoran oo inner cell masska ah. Embryoblast wuxuu noo sameynayaa uurjiifka ayuu noo sameyn doonaa. Okay, sidaa hore idinkugu sheegaba, blastocystiga wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Qeyb waa idiin soo sheegnay, embryoblast ahaa. Qaybta kalena waxaan ku magacaabeynaa outer cell masski. Wareegan waxaan dhahaynaa trophoblast. Trophoblast. Wareegan waa trophoblast, kuwan qalinka guduudan ku qoran waa embryoblast. Wareega dhanna waxaa idin dhahay waxaan ku magacaabnay waa blastocyst. Wareega dhan waxaan ku magacaabnay blastocyst. Wareega dhan waxaan dhihaynaa waa blastocyst. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa blastulana waa dhihi karnaa. Blastocystiga hadda waxaan usoo qaybinay laba qaybood oo kale ah inner cell masski aan ku magacaabnay embryoblast oo qalinka guduudan ku qoran, iyo outer cell maski waxaan dhahnay trophoblast ayaan dhahnay. Okay, cavitygan, godkan oo udhexeyso outer cell maski iyo inner cell mask waxaan ku magacaabeynaa blastocyst cavity. Cavitygan waxaan dhihaynaa ama godkan waxaan dhihaynaa blastocyst cavity. Okay, godkan waxaan ku magacaabnay blastocyst cavity. Okay, maalinta sideedaad blastocystigan wuxuu in yar gudaha u gelayaa, endometriumka ayuu gudaha u gelayaa. Markuu endometriumka xoogaha madax la galo, outer cell maskii trophoblastigi ayaa wuxuu sameynayaa laba layer ayuu noo sameynayaa oo kale ah. Wuxuu noo sameynayaa laba layer oo kale ah cytoptrophoblast oo ah kan qalinka madowga ku qoran waaya intuu yaalaa. Kuwan waa cyto, waxaan dhahaynaa kuwan waa cytotrophoblast. Cytotrophoblastiga waa mononucleus waa iyaga.
Sidoo kale laba layer oo noo sameynaya. Layer waxaa idin dhahay cytotrophoblast, layerka kalena waa syncytiotrophoblast. Layerka kale oo noo sameynayo trophoblastiga waxaa weeye waa syncytiotrophoblast. Syncytiotrophoblast waa qalinka cagaarka wax ku qoran waaye. Qalinkan cagaarka wax ku qoran oo idil waa syncytiotrophoblast. Okay, trophoblast wuxuu noo sameeyey hadda markuu gudaha u galay endometriumka laba layer ayuu noo sameeyey oo kale ah cytotrophoblast iyo syncytiotrophoblast. Okay, cytotrophoblastiga asiga wuu qaybsamayaa, mitotic figure ayuu sameynayaa, wuxuu ku darsamayaa syncytiotrophoblast. Okay, gidaarka endometriumka wax ku fidayo waa syncytiotrophoblast. Wax gudaha usii galayo oo kusii fidayo day after day waa syncytiotrophoblast waa. Marka ereygan syncytiotrophoblastiga waa dhowr erey oo isku yimaada, mid walba oo kamid ah wuxuu leeyahay micno gooniyah ayuu leeyahay. Haddaan ku qorno meeshan waa syn oo aan dhehayno together, okay, cytio oo aan dhehayno of cell, tropho nutrition ah, nutrition, blast oo partners. Marka mid waliba oo ereygan ka mid ah wuxuu leeyahay micno gooniya ayuu leeyahay, oo syn aan dhahni oo together, cytio oo cellska ah, iyo tropho oo nutritionka nafaqeynta ah, iyo band. Okay, intaas kadib haddaan u gudagalno blastocystiga qaybtiisa labaad. Hadda waxaan maanta o dhan waxaan ka hadlaynay trophoblastiga iyo sida u qaybsamo. Sidaa hore idinkugu sheegaba, blastocystiga wuxuu u qaybsamayay trophoblasty, embryoblasty. Hadda waxaan kasoo baxnay trophoblastiga iyo qaabka u qaybsamayay. Marka waxaan galaynaa embryoblasty, inner cell masski ayaan u gudagalaynaa iyo layerska noo sameynaya. Marka inner cell masski sawirkan ayaan iswaafajin doonaa hadduu Eeb yidhaahdo. Marka inner cell masski cellska gudaha ku jiray iyagana waxay noo sameynayaan laba layer oo kale ah, noo sameynaya laba layer oo kale ah. Epiblast layer, layerka L a usoo gaabiyey. Sidoo kale wuxuu noo sameynayaa iyo hypoblast ayuu noo sameynaya. Marka hypoblastiga waa kan qalinka cagaaran ku qoran, kan waaye hypoblastiga, kuwan waaye, waa qalinka cagaaran ku qoran, waa small cuboidal cellska waaye, small cuboidal cellska waaye. Marka waxay ka ag dhow yihiin cavitygan oo aan ku magacaabnay. Cavitygan maxaan kusoo magacaabnay hadday? Blastocyst cavity. Wuxuu u dhow yahay hypoblastic, wuxuu u dhow yahay blastocyst cavity ayuu u dhow yahay, waana small cuboidal cellska waaye. Okay, epiblast asigana waa kan qalinka cagaaran ku qoran, waa high columnar cells waay. Asigana wuxuu ka agdhow yahay cavitygan oo aan ku magacaabayna asigani amniotic cavity. Cavitygan waxaan ku magacaabayna amniotic cavity waxaan ku magacaabnay amniotic cavity. Okay, kuwani waa amnion ayaan dhehaynaa. Qaybtan waxaan dhehaynaa amnion ayaan dhehaynaa, oo qalinka oo kor ugu qoran waa amnion waay. Okay, labadooda markay isku tagaan, epiblast layer iyo hypoblast layer markay isku tagaan, waxay noo sameynayaan flattened disc ay noo sameynayaan. Waxa isku tagaayo labadooda ayaa noo ayaa isku tagaayo, waxay sameynayaan wax lagu magacaabo, waxay noo sameeyeen flattened disc ayay noo sameeyeen. Alright, waxay noo sameeyeen labadooda markay isku tageen flattened disc. Marka cellska epiblastka cellska ka agdhow cytotrophoblast ayagana waxaa ku magacaabeynaa amnioblast. Awe marka kan waa epiblast, waa cytotropho, yani waa epiblastiga waa kan, kan waa cytotrophoblast. Marka cellska ka agdhow oo agtiisa kuwa ku yaalo waxaan ku magacaabeynaa amnioblast. Waxaan dhehaynaa Amnioblast. Sidoo kalena waxaan dhihi karnaa amniogenous, waxaan dhihi karnaa amniogenic cell. Sidoo kalena waxaan dhihi karnaa amniogenic cellska ayaa dhihaynaa. Marka cellska soo haray, epiblast cellska soo haray, waxay line garaynayaan amniotic cavity ayay line garaynayaan. Okay, epiblast soo haran waxay line garaynayaan amniotic cavity. Okay, maalinta sagaalaad ilaa iyo maalinta 10aad blastocystiga wuxuu kusii fidayaa endometriumka ayuu kusii fidayaa. Markuu wada galo ilinka uu ka galay mise albaabka uu ka galay, waxaa xiraya wax lagu magacaabo, meeshaan uu ka galaya maho, waxaa xiray wax lagu magacaabo fibrin. Waxaa xiray wax lagu magacaabo fibrin coagulum ayaa xiray. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo sida oo development u sameeyo trophoblastic. Haddaa waxaa idiin sheegay trophoblastiga inuu noo sameynayay inaha oo canuga oo ka quudanayo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabka uu sameynayo inahaas oo canuga oo ka quudanayo ama uteroplacenta circulationka sida uu sameynayo in aan ka hadla ayaan rabaa trophoblastiga. Alright, marka trophoblastiga wuxuu sameynayaa koritaan dheeraad ama development ayuu sameynayaa. Okay, weliba qaybta embryonic poleka ayaa waxay zaaid waxay u sameynaysaa development. Qaybtee waa marka qaybta embryonic pole? Okay, qaybtan kore oo inner cell masska xaggiisa xiga waxaan ku magacaabeynaa embryonic pole. Qaybtan waxaan dhihaynaa okay, qaybtan waxaan dhahnay embryonic pole ayaan dhehaynaa. Waa qaybta hadda idin sheegaya zaaid development ay sameynaysaa. Okay, qaybta kalena waxaan dhehaynaa epi embryonic pole, epi okay, qaybta hoosena waxaa dhahnay epi embryonic pole. Sidoo kalena waxaa dhihi karnaa non embryonic pole waan dhihi karnaa. Marka in qaybtan embryonic poleka ayaa zaaid u sameynaysa, koritaan ayay sameynaysaa. Marka qaybtan markaan joogno waxaan arkaynaa syncytioma. Waxaan ku magacaabeynaa syncytium ayaan ku arkaynaa. Marka syncytioma waxaan ku arkaynaa gudahan syncytioma waxaa ku dahaaran, waxaa meeshan ku arkaynaa syncytioma ku arkaynaa. Marka syncytiomahaas waxaa ku dahaaran wax loo yaqaano primary villi, wax loo yaqaano ayaa ku dahaaran, waa primary villi. Marka primary villi wuxuu ka imaaday cytotrophoblastiga. Hadaayo waxaa idiin sheegay inuu mitotic figure sameynayo oo qaybsamayo oo ku darsamayo syncytiotrophoblast. Marka cellska oo leeyahay cytotrophoblast ayaa waxay sameynayaan primary, yani primary villi ayay sameynayaan. Okay, primary villiga waxay ku dahaaran yihiin syncytioma ayay ku dahaaran yihiin. Marka syncytiumka asiga waa cells badan oo isku taga waay. Cellskaas badan oo isku tegay, cellskaas marka waxay ku yaalaan embryonic poleka. Marka cellskaas dhexdooda waxaa kasoo muuqanaya vacuole ama god kasoo muuqanayo. Syncytioma waxaa kasoo muuqda vacuole ama god. Marka godadka waa kuwan, godadka kuwan waa. Marka godadkaas markay waxay kasoo muuqanayaan qaybta embryonic pole. Marka godadkaas waxay sameynayaan fusion ay sameynayaan ama way isku tagayaan, waxay soo saarayaan god weyn oo lagu magacaabo lacuna. Waxay soo saarayaan wax lagu magacaabo waxay soo saarayaan wax lagu magacaabo lacunate ayay soo saarayaan. Okay, marka lacunatekan ama lacunahan waxaa gelayo maternal blood ama dhiiggii hooyadii ayaa gelayo. Okay, dhiiggii hooyada oo gelayo godkan waaweyn, lacunaha waa yani god, waa godad zaaid u waaweyn waaye. Marka dhiigga gelaya xaggee ka imaanaya oo lacunaha gelaya xaggee ka imaanaya? Waxay ka imaanayaan sinusoidska, capillarieskii oo sinusoidska ahay oo kuwa congested iyo dilated sameynayay, oo markay rupture ay sameeyaan capillarieskii ayaa waxay sameynayaan rupture. Then marka dhiiggii waxay soo gelayaan lacunate ayay soo gelayaan.
Sidoo kale dhiigga waxay ka imaanayaan endometrium glandski ayaa secretion sameynaya. Markii ay wiiqaan, eber noqdaan, waxay sameynayaan secretion, then dhiigga wuxuu soo gelaya lacunaha ayuu soo gelaya. Marka spacekaas haddii uu dhiigga uu ka bato, hooyada waxay dareemaysaa ama isku arkaysaa dhiig ayay isku arkaysaa. Marka dhiiggaas implantation bleeding ayaa la dhahaa. Inta badan dhiiggaas waxaa lagu qaldaa dhiigga caadada ayaa lagu qaldaa. Hooyada dhiigga caadada ayay ku qaldaysaa, maxaa yeelay dhiiggaas wuxuu imaanayaa waqtiga maamada dhiigga u imaan lahaa ama maalinta 28aad ayuu imaanaya dhiiggaas. Marka intaas kadib meesha waxaa noo samaysmay stage ama lacunae network ayaa noo samaysmay. Dhiiggii oo oxygenki lahaa waxay galayaan lacunihii ayay galayaan, waxaana ka qaadaya deoxygenated bloodkani uterine veinska ayaa ka qaadaya. Marka lacunihii waa noo, marka lacunaha stageka ama networka muxuu faa'iido noogu leeyahay? Maxaa yeelay dhiiggii wuxuu wada gaarayaa endometrium geb ahaantiisa ayuu dhiiggii meeshu wada gaaraya. So dhiiggii meelahan dhan ay galayaan, meeshaan way wada gaarayaan dhiiggii. Markay dhiiggii wada gaarayaan, intaas kadib hadda waxaan kasoo baxnay qaybta embryonic pole. Okay, waxaan galaynaa epi embryonic poleka ama non embryonic pole. Markaan joogno epi embryonic pole, waxaa jira flattened cellska oo ka imaadeen hypoblastiga. Flattened cellska oo ka imaaday hypoblastic waa kan hypoblastiga way ka imaanayaan. Waa kan flattened cells oo ka imaada jiro hypoblast, meeshaane ee langareynayaan. Marka flattened cellskaas oo ka imaaday hypoblastiga waxaan ku magacaabaynaa exocoelomic membrane ayaa dhehaynaa. Membranekan wuxuu ka imaaday hypoblastic, waxaan ku magacaabaynaa exocoelomic membrane. Waa exocoelomic okay, exocoelomic membrane-kan hypoblastic ayuu ka imaanayaa. Marka wuxuu sameynayaa cavity oo lagu magacaabo exocoelomic cavity. Cavitygan waxaa dhihanaa exocoelomic cavity, waa exo waa coelomic cavity. Sidoo kalena waxaan dhihi karnaa primitive yolk aan dhihi karnaa sac. Sidoo kalena waxaan dhihi karnaa waa primitive yolk sacna waa dhihi karnaa. Okay, cavitygan hadda waxaan ku magacaabnay exocoelomic cavity. And why se macquul u tahay haddii ay cavitygan waxaan kusoo magacaabnay blastocyst cavity ayaan kusoo magacaabnay. Cavitygan waxaan kusoo magacaabnay blastocyst cavity. Why aan hadda ugu magacaabeynaa exocoelomic cavity? Maxaa yeelay meeshan waxaa imaaday membrane cusub oo hypoblast xaggiisa ka imaaday ayaa imaaday. Marka waxaa iscaawinayo hypoblastigii iyo membraneka cusub baa iscaawinayo, waxay sameynayaan exocoelomic cavity. Laakiin cavity cusub waa imaaday. Qalinka cagaarka wax ku qoran waay, aan dhahay bluega wax ku qoran waay, waa cavity oo exocoelomic membrane waaye iyo hypoblastiga. Markay iscaawiyeen waxay noo sameeyeen exocoelomic cavity ayay noo sameeyeen. Waxay noo sameeyeen exocoelomic cavity ayay noo sameeyeen. Okay, haddaan u gudubno sawirka saddexaad, haddaan u gudubno sawirka saddexaad, meeshan waxaa weeye trophoblast lacuna. Kuwan waa trophoblast lacuna. Sidoo kale kuwani waa maternal sinusoidski. Kuwan waxaa leeyahnaa waa maternal kuwan waa maternal sinusoidski waay. Okay, kuwan waa uterine glandska waay. Kuwan ayagana waxa weeye waa uterine glands aan dhehayna, waa uterine. Kuwani waa uterine glands ayaa dhehayna. Sidoo kale kuwan qalinka gaduudan ku qoran waa endometrium epitheliumski waay. Waxa weeye waa endometrial and epitheliumski. Marka maalinta 11aad ilaa maalintii 12aad blastocystiga wuxuu ku fidayba, ama maalinta 12aad blastocyst gebi ahaantiisa wuxuu ku fidayba endometriumka ayuu ku fiday. Ilinki oo ka galayna ama albaabkii oo ka galayna already waxaa xiray Fibrin coagulum ayaa xiray. Marka inta u dhexeyso inner surfaceka oo leeyahay cytotrophoblastiga, kan waa qalinka madowga qoran, waa cytotrophoblastiga inner surfacekiisa oo leeyahay cytotrophoblastiga iyo outer surfaceka oo leeyahay exocoelomic membrane-ka ama yolk sac, outer surfacekiisa ayaa waxaa kasoo muuqanaya cells dheeraad. Marka cellskaas waxay ka imaadeen yolk sac ayay ka imaanayaan. Marka cellskaas waxay sameynayaan extra embryonic mesoderm ayay sameynayaan. Waa extra embryonic waa kan extra embryonic and mesoderm. Waa kan qalinka guduudka waxaa ku qoran waa extra embryonic and mesoderm. Wuxuu ku dahaaran yahay inner surfaceka oo leeyahay cytotrophoblastiga iyo outer surfaceka oo leeyahay exocoelomic membrane-ka ama yolk sac ayuu u dhexeeya. Okay, marka extra embryonic mesodermka waxaa qeybinaya ama dhexdiisa waxaa ka sameysmaya, layerkan dhexdiisa waxaa ka sameysmaya god ama cavity oo aan ku magacaabayno. Waxaa ka dhex sameysmayo waa extra edan extra usoo gaabiye. Waa extra embryonic, okay, extra embryonic coelom. Extra embryonic coelomka meeshaan oo ka sameysmaya waa godad waaye, meeshaan oo ka dhex sameysmaya. Godad waaweyn waaye, meeshaan dhan oo ka sameysmaya godadka. Godadka intuu ka sameysmaya. Marka godadkan wuu isku xirmaya later. Marka ay godka oo ka sameysmo oo lagu magacaabo extra embryonic ee coelomka, wuxuu u kala qaybinayaa, wuxuu kala qaybinayaa extra embryonic mesodermka ayuu wuxuu u kala qaybinayaa ilaa xoobkiya dhexdiisa waxaa ka sameysmay cavity ka sameysmay. Marka cavity-ga u dhow, cavity wuu kala qaybsamaya, cavity-ga u dhow cytotrophoblastiga waxaa ku magacaabeynaa cavity-gan kan u dhow oo saaran cytotrophoblastiga waxaa ku magacaabeynaa extra, ida waa soo gaabi, extra embryonic eedan waa soo gaabi, somatic mesoderm. Okay, extra embryonic somatic mesoderm waa kan cytotrophoblastiga saaran, waa kan geeska cytotrophoblast saaran. Okay, marka kan qaybtan oo raacaysa qaybta oo yolk sac soo jirto ama exocoelomic membrane-ka dhinacan yolk sac soo xigto, eegan waxaa ku magacaabeynaa waa extra embryonic splanchnic mesoderm. Waa qaybtan, waa qaybtan oo saaran yolk sac saaran, qaybtan inta soo jirta yolk sac saaran waxaa ku magacaabnay extra embryonic splanchnic and mesoderm. Okay, qaybtaas oo xagga jirtana waxaan ku magacaabnay oo cytotrophoblastic saaran waxaan ku magacaabnay extra embryonic somatic and mesoderm. Iyo sidoo kale iyo connecting stalk wax lagu magacaabo iyo wax lagu magacaabo connected stalk wax lagu magacaabo. Marka haddaan u gudubno sawirka xiga, sawirka ugu dambeeya ama sawirka noo xiga, hypoblast cellska. Hypoblast cellska waxay soo saarayaan cells dheeraad ayay soo saarayaan. Cellskas waxay ka imaanayaan exocoelomic membrane ayay ka imaanayaan. Marka waxay sameynayaan cavity lagu magacaabo secondary yolk and sac aba definitive yolk sac waa dhihi karnaa. Marka waxaa idin sheegay hypoblast cellska waxay soo saarayaan cells dheeraad ah. Cellskaas oo aan ku magacaabnay, cellskaas waxaan ku magacaabnay exocoelomic membrane. Exocoelomic membrane-ka Waxay sameynayaan cavity ayay wax ku dhex sameynayaan, exocoelomic cavity ayay wax ku dhex sameynayaan, secondary yolk sac ayay ku dhex sameynayaan. Maxaa yeelay cavitygan marka hore waxaan ku magacaabi jirnay exocoelomic cavity ayaan dhihi jirnay. Hadda markuu yaraaday, markuu isku soo yaraaday oo waxaan ku magacaabeynaa secondary yolk sac ayaan siinayna magaca, waxaan siinay secondary yolk sac. Meeshan kuwan oo kala tageen waa extra embryonic mesoderm. Waxaan qalinka guduudan ku qoran waa extra embryonic mesoderm. Waxaa ku sameysmay markii oo extra embryonic, haddii waxaa idin sheegay extra embryonic somatic mesoderm, extra embryonic mesoderm waxaa ku sameysmay cavity oo ku magacaabnay extra embryonic coelom. Marka cavitygan yariiska wuu weynaanaya, cavity weyn uu noqonayaa. Waxaan ku magacaabeynaa extra embryonic cavity aan dhehayna, waa extra embryonic cavity, ama waxaa kaloo dhihi karnaa chorionic cavity, waxaa kaloo dhihi karnaa chorionic cavity waa dhihi karnaa. Marka waxaa weynaaday extra embryonic coelomka oo ka dhex sameysmay extra embryonic mesodermka xoobkii gaduudnaa, waxaa ka dhex sameysmay cavity. Cavity waxaan ku magacaabnay extra embryonic coelomka, kuwaan yariskan ku magacaabnay. Markuu weynaanaya cavity wuxuu noqonayaa extra embryonic cavity ama chorionic cavity ayaan dhehayna. Okay, marka kan u dhow cytotrophoblast u dhowna, haddii ayaan soo sheegnay cytotrophoblast, kan u dhowna extra embryonic somatic mesoderm aan dhahnay. Kan ku dhow extra embryonic waa soo gaabiye, waa somatic mesoderm ama chorionic plate. Sidoo kalena waxaan dhihi karnaa chorionic plate ayaan dhihi karnaa. Okay, marka kan oo guduudka oo haddaay aan dhahnay connected stateka waa meesha keliya aan ka go-eynin extra embryonic mesodermka. Waa markuu oo cavity-ga oo ku sameysmayo extra embryonic cavity markuu sameynayo, waa meesha keliya aan ka go-eynin, waa sidaan way ku dhegnaanaysaa. Waxaan ku magacaabnay connecting, waxaan ku magacaabeynaa connecting state. Why ee ugu go' leedahay meeshan connected state? Extra embryonic mesodermka intii kale way ka go-een ila cavity sameynayna. Waaye meeshan ugu go' leedahay? Meeshan kama go-eyso, waa meesha keliya isku xirta waaye uurjiifka iyo maamada, waa meesha isku xirto. Later waxay noqonaysaa meesha placenta ay isku bedeleysaa, maxaa yeelay canuga wuxuu u baahan yahay oxygen, u baahan yahay nutrient, u baahan yahay wax walba anaga u baahannahay, canuga waa u baahan yahay. Marka that's why meeshan ay ugu dhegan tahay ay ka go-een. Okay, meeshan cavitygan waxaan usoo sheegnay amniotic cavity aan dhahnay. Cavitygan amniotic cavity, cavitygan secondary yolk sac aan dhahnay maho. Cavitygan waa amniotic cavitygan waxaa dhahnay amniotic cavity, kanna waxaa dhahnay waa secondary yolk sac ama definitive yolk sac ayaan dhahnay. Okay, marka hypoblastiga iyo epiblastiga wareegan waxaan dhahaynaa, wareegan meeshan waxaan dhahaynaa waa bilemma germ disc. Bilemma embryonic disc and bilemma germ disc. Intaasna waxaan ku magacaabnay bilemma germ disc. Marka meeshan godkan yariiska waxaan dhahaynaa, waxaan ku magacaabeynaa waa exocoelomic cyst ayaan dhahaynaa. Inta badan cavitygan ayaa laga dhex helaa, chorionic cavity ama chorionic cavity ayaa laga dhex helaa, ayaa inta badan laga dhex helaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa darsigeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.